Baa hadalla ka tageen calooshoodana Cumar iyo Soomaali weynta kaleba tusay. War waxaa la yidhi nin cay ninku caayay baa la yidhi waa nin candhuuf kugu tufay, waxba kuma yeelin, balse adiga calooshiisa ku tusay waxa uu kuu hayo, caloosha uu kugu hayo buu ku tusay. Dhalinyaro badan oo ehela waxaan arkayay Cumar xanuunkiisa ku diganayay oo qolal ka soo furanayay oo ayagu dad u xiga oo qaarkood Cumar Maxamuud ahaayeen, jarteen kale inta iska geystay.
Aba kuwa ka xanaaqsanaya soo maaha.
Cumar Maxamuud ahaayeen. Ayagu waa kuwii dad u xigay, waa nimankii qabsan lahaa maanta. Midna ogaada, waxa aad adigu maanta isku cayd dhexdaada ama aad adigu shisheeyaha aad tustid bay beri un ayagu kugu caayaan ay meel kula soo fadhiistaan. Marka ayagana waxaan rajaynayaa inay arrinkaas ka waantooni doonaan, ay apology ka bixin doonaan insha Allah.
War waxaan apologies hadday bixiyaan, horey bay u qubaysteen oo xaar u marsadeen.
Waxaan rabnaa ku weydiiyey bardhacdo maadaama ninkaas adig su-aashaan ku weydiiyey badacdow.
Cidna kama rabto
Arrinka baasaboorka.
Baasaboorka.
Inaad dhalinyarada arrinkaas soo qorqoraysaa ujeedaa. Iyo Cumar horta waa nin Canadian citizen ah. Arrinka baasaboorka dhibaato ma lahan walaale. Every international airport immigration baa ku dhex yaala. Cumar ciyaal baa iga jeexjeexay buu dhihi doonaa. Asagu hadduuba xanuunsan yahay dadka la socdaa dhihi kara. Waxaa la socda dad badan oo dowladda xilal ka haya. Waxaan arkayay guddoomiyihii jaaliyadda Norway oo la socda baan u jeeday. Dhalinyaradaas oo dhan way caawin karaan. Waraaq go home loo soo saari karaa. Baasaboorkiisa hore sawiradiisii buu kusoo bixi karaa. I myself baa inta baasaboorku iga dhumay baan picture kusoo dhuula, picture sawir keliyaan kusoo duulay, ma fahamtay?
Iyo warqad iyo warqad.
Marka waa la soo celin karaa, walaalihiisna hadda waa la joogaan. Arrinka baasaboorka dhibaato ma lahan. Halkan markuu yimaadana 48 hours gudahood buu ku xaraysan karaa oo uguna soo baxayaa mid cusub, ma fahamtay? Marka taasi dhib ma lahan.
Okay, aan hadla marka aniga marka horta niman yahow, horta waan islaamay. Horta qolkan waxaan usoo furay waxay tahay inaan dadka tolka aan nahay aan u sheego qol aad soo furatay oo in adeerkaa ka soo furatay oo suurkiisa oo uu liito Susan Woxrabay aad soo saaratay meesha aad iska dhigaysid maaragtay ina maaragtay aad qabiilku ka dhashay caynaysid. Horta niyo wax oo keli reemaad keli ka quseeya ma ahan, waa wax familka dhan quseeya waay. Ninkan odayga ana reemaad keli maahan, ciduu ka dhashay waa taqaanin, waxaan isku nahay nin adeerkiina weeye. Ninka ragga ana waxaa hoylkaaga baahan yahaa markii ay ugu adag tahay. Adigoo dadka ugu dhow oo in adeerkiis ah oo hiil iyo hooba wax kasta la garab taagnaan lahaa, markii aad fiyuus xun fiiri fiyuuska war adoo ooynaya soo gal, annaa ku daawanayna, adoo ooynayo soo gal, waa ku daawanaynaa, waa ku salaamaynaa, waa shardan kuu garaac, xataa libaaxan kuu diranaa daaratid waa fahan soo maa. Laakiin see ku dhici kartaa nin adeerkaa ah intaad dhihi lahayd ceebtiisa qarin lahayd, intuu geli dhihi lahayd meesha iska bixi ka degaa dhihi lahayd, inaad suurkiisa soo qaadatid, aad qabiilkiisa tiraahdid wiilkiin maxaa qabsan weydeen? Fiiri, wiilkiina qabiilkiisaa caynaysaa, waxaa leedahay wiilkiin maxaa qabsan, qabiilka wiilkaan maxaa ka galay? Wiilkan waa nin weyn magaaladiisa maraayo, ma qabiilka marba ma qabiilka ma waxaa waaye top fly security miya? Cirkiga soo duulayaan miya? Reer maad cirkiga soo duulayaan, wiilkay qabanayaan, dhacwa tuuranayaan miya? Ma aha. Marka TikTok waxay tahay qofa xarash kuu hayo meel kuu fadhiyaa, kursi kuu fadhiyaa uu ku sugaa. Hadda Maxamed Buskud la yiraahdo, su'aasha waa su'aal dhinac kale ku jirtaa. Maxamed Buskud la yiraahdo waa taqaanin oo legend ah, dadkuu jafi jiray, qof kaste video kasoo gelin jiray, qof kaste video kasoo gelin jiray, wax allaal wuxuu video kasoo geliya naag eed gambar gaaban ugu fadhida, gambar gaaban ugu fadhida, waxay sugaysa maalin uu jiisaayay sugaysa, markaasi cirka aga soo wadadaateen. Mi taqaana ani maalinta iga sheegaysa, mi taqaana ani maalinta iga sheegaysa. Hadda adinka kaas maa tihiin? Queen, thank you. Adig kuwa hadda marka adinka makaasaa tihiin? Marka kuwaas maa tihiin oo ninkaas gambar gaaban ugu fadhideen cidan cid? Aniga hadda fiiri, familka dhan oo hadda aan ka hadlayno anima matali familka dhan. Aarka waa nin maaragtay macquul ah, ani nin ciyaalka xaafadaan ah iyo bardacad waa matalan familka ani, laakiin nin general iska ahay, qolkaa raba iska galaa, qabiilkaa raba iskala sheekaysta, dadkaa raba iskala sheekaysta. Ani maanta wax igu dhacaan familka ka dhashay maamaaga u qaadanay. Reebaadiyaasha ku badan Lagu soo gelay ani beerka madow, beerka madow maxay tahay maanta? Nin rag hadaa ataa waa ka aamusay. Adeer macaan ku socda inta xidhila qofta waxaa soo gashay walaashay Susan, waa ku salaamay.
Horta AJ family may maqlaysaa?
Adeer, waa ku maqlaya, haa.
Anugu dadka waxaan kala ogaada shalay inta xanuunsan iyo inta caafimaad qabtaa. TikTokan gaalka samaystay maskax aan inaba caadi ahayn, walaalayaal. Intuu sano bahalkan ama la raadinaya ama qaabka abkan loo sameeyaan la yaabanaha ama dee wixii laga rabayba, qaabkan way fududahay in la sameeyo.
Waa social interrogation.
Ha, laakiin wixii laga rabay in bahalkan uu noqdo, anigu haddaan ogaadayba ummaddu inay isku barato kan xanuunsan iyo kan caafimaad qaba. Gaalkii sameeyey halkaan ugu talagalay. Okay, gabar Majeerteen oo dhan ay ceyrsan jireen, ay caayi jireen, waxay doonaan ay ka sheegi jireen. Bashar Omar qabsatay, af labadii baa yeedhay, waa aamusi weyday, gabdhihii kale aamusanayay. Hay balday, Majeerteenoo dhan baa ceyrsan jiray gabadhaas. Xaggay ahayd, sida tan bay ahayd, xaggay ahayd, waa caayi jireen, ma fahmaysaa? Laakiin waxaan ogaaday in dadka xanuunsan iyo inta caafimaadka qabta aanu shala kala baranay. Omar waa nin dhallinyaro ah, waa nin qof kasta oo Soomaaliya maanta haddii la weydiiyo, dee waxaan qolal ka soo furanayo kale ma ahan, inta caafimaad qabta haddii la weydiiyo ay tilmaami karaan shakhsiga isagoo uu yahay ama ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka dhex yahay. Okay, laakiin waxaa idmanayd nin baa waxaa la yidhi ayadoo aan salaaddii la gaarin buu weysaystay. Wuxuu yidhi waa weysaysanayaa. Markuu damca inuu kaco baa maradii ka dhacda. Shiikh, salaad lama gaarina, dabadaada in la arkaa idmanayd buu yidhi. Nin la joogay ma garan. Omar hadda waa caafimaadi doonaa, waa biskoon doonaa, intaa yarta ah bay uga ekaan doontaa. Laakiin waxaa idmanayd calooshiina shakhsiyaadka aad tihiin in la idin ogaado ama ummadda waxaad ka dhex tihiin. Intaa keliya baa shalay idmanayd iyo ilaa xalay. Qof kasta oo Majeerteena oo qol ka soo furtay Omar meel baan ku qortay, waana i calaamaysay aniga, waayo berri aniga asxaan inuusan ii samaynayn waa ogahay, inuu igu qosli doono, inuu isoo caayi doono, inuu qabiil ii soo caayi doono anoo xanuunsan, taas baan ogahay, ma fahmaysaan? Marka dadka Allah caafiyo inta xanuunsan, inta caafimaadka qabtana Ilaahay ha idiin siyaadiyo. Landheerayaal baa tihiin. Waxaan kula dardaarmayaa beesha aan ka dhashay Cumar Maxamuud, war dib aan isugu noqonno, originalka aan tirinno, wixii koobiyana iska saar. Koobi tira badan baa nagu jira iyo weliba Maxamuud Saleebaanba. Inta koobiga ah aan tirinno oo aan iska saarno, originalkana ilma adeerayaalo aanu ogaano, waa laandheerayaale, waayo originalku isma qarin kare. Originalku markuu hadlo afkiisa su-aasha ka soo baxaysaad ogaanaysaa wuxuu yahay qofka originalka ah, laakiin qofka koobiga ah waa qof xanuun.